Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegaya in uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa isbuuca dambe bilowgiisa. Ilaa xog ogaala ayaa u sheegay shabakada wararka Maanta in qorshahan uu ka dambeeyey baajinta ama is-hortaag lagu sameeyey safarka madaxweynaha oo gebi ahaanba la baajiyey. Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaana ka dambeeyey arrintaas kadib markii laga war helay, baa la yidhi, qorshe ay damacsanaayeen ururka Al-Shabaab weerar ay ku beegsadaan wafdiga madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay qorshe ay dooneysay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dib ka ogaadeen dhagarta loo maleegayo Soomaaliya. Somaliland qudheyd waxa aysan ku qanacsanayn tegitaanka Farmaajo isagoo madaxweynaha dalka ah, maadaama wixii ay soo dhadhoobayeen oo ay muddada 30-ka sano ku dhow ay dhisayeen halbacaal lagu lisa ay ka noqonayso. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay safarka la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu ku tegayo magaalada Hargeysa. Maareeye ayaa sheegay inuusan ka warqabin safar kale isla dhex maraya oo ah in madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa, uuna ku arkay keliya baraha bulshada. Wax war ah kama hayo safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa, waxa intaas dhaafsanna kama hayo, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wuxuu ku baaqay in shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaalla, islamarkaasna isku dayaan in ay la jaanqaadaan isbeddelka siyaasadeed ee hadda ka socda Geeska Afrika. Shacabka iyo madaxda Somaliland oo aan aniga kasoo jeedo waxaan kula talinayaa inay iska daayaan buuqa iyo weliba dagaalka oo ay la yimaadaan siyaasad iyo talo la jaanqaadi karta isbeddelka siyaasadeed, mid dhaqaale iyo tan amni ee ka socda Geeska Afrika, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Waxa uu isweydiiyey waxa ku jaban haddii madaxweyne Farmaajo lagu soo dhaweeyey Hargeysa, xitaa haddii ay Somaliland u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweyne dal la daris ah. Haddaba si dadban ayuu sidoo kale Maxamed Cabdi Maareeye sheegay ugana hadlay arrintaas, isagoona sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay garowshiyo u sameynayso in ay u madax banaanayso arrimaha Soomaaliya. Warkaas waxaa sii laba kacaleeyey markii uu yidhi Maareeye Somaliland waa ay usoo magacaaban kartaa wasiir arrimaha dibadda marka la eego dhinaca Soomaaliya. Dhowr mar waxaa la sheegay in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, qadka telefoonka ku wada hadleen, uuna u muujiyey sida ay go-itaanka Somaliland raalli uu kaga yahay, madax banaanida ay raadinayeenna uu u rajeeyey inay helaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho waxaa kasoo baxaya faahfaahin odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Mudulood. Kulanka ayaa saacado ka hor dhacay, waxaana la sheegay in Imaam Maxamed Yuusuf Cali iyo weliba xubno kale ay la kulmeen wasiirka. Odayaal dhaqameedka beesha Mudulood ka socday waxaa ka mid ahaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, waxaana ay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya kala hadleen arrimo dhowra. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysiya oo ku saabsanaa islamarkaana waxyaabo fara badan lagu falanqeeyey, kaas oo ugu dambeyntii si heer sare ah kusoo idlaaday, baa la yidhi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in kulanka uu muhiim u ahaa dowladda oo lagala hadlay odayaasha dhaqanka beesha Mudulood doorkooda nabadgelyada iyo dhanka siyaasadda oo ay dowladnimada qaabkii ay ugu soo dumi lahaayeen waxgaradkaasi beelaha ay matalaan ayaana lagala hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo marka la eego ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isaga markii horeba soo magacaabay. Arrintan waxa ay dadka qaarkood ku sheegeen dhabarjab lagu sameynayo waxgaradka beelweynta Abgaal marka loo eego dowladda iyo weliba sida beesha Mudulood ay xubnahooda muhiimka ah dhabarjabinta ugu sameynayso. Dhinaca kale, mid ka mida murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan sanadka dambe ayaa lasoo sheegayaa inuu ololihiisa doorashada uu sii laba jibaaray. Waxa uu sheegay qof lagu kalsoon yahay oo ka agdhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal oo ay tignika ku jiraan.
Lama yaqaano sababta keentay in arrintan uu sameeyo Sheekh Shariif, balse waxaa loo malaynayaa inuu doonayo sidii uu isku sii adkeyn lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilka madaxweynaha soo qabtay 2008 ilaa 2012, iyadoona markaas la sheegay in uu ku guuleystay Al-Shabaab in laga saaro magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii. Xilligaas waxaa madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankana uu ku magacaabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka hadla waxay ku sheegeen arrintan uu sameeyey Sheekh Shariif iyo hubka uu iibsaday mid uu 60% taageero ka haysto xubnaha beesha caalamka, islamarkaana doorashada 2021-ka bisha Febraayo dhammaadkeeda la filaya inay dhacdo uu rajo ka qabo Sheekh Shariif inuu sallaanka doorashada kusoo laabto. Haddii sidaas i dhacdo iyo guushaas ay xisbiga Himilo Qaran raadinayaan, waxay ka dhigan tahay in dad badan oo dhanka siyaasadda ku jira hadda ay boos badan ka waayi doonaan xukunka dalka. Waa hagaaga dhegeystayaal, qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa soo bandhigay qariirad yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed intooda aragtay, waxaana qariiradaas ama maabka laga waayay gobolada waqooyi ee Somaliland hadda la yiraahdo. Abiy Axmed Cali ayaa qariiradda wuxuu Itoobiya ugu muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo la kala jaray gebi ahaanba. Gobolada waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland ayaana laga waayay. Waxaa la socda fariin kooban oo afafka Amxaariga iyo Ingiliishka lagu kala qoray, islamarkaana macno ahaan noqonaysa xoriyadda dalkeenna, barwaaqada dalkeenna. Ka sokow in qariiradda Soomaaliya laga jaray gobolada hadda Somaliland la baxay, haddana sidoo kale kama muuqdaan guud ahaan gobolada Somaliland. Waa meel iska maran oo aan si cad loo sheegin meesha ay hoos tagaan. Dadka qaar ayaa taas ku micneeyey in Abiy uu aaminsan yahay in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, balse aysan aqoonsi haysan ama aqoonsi gaara, sidaas darteedna uusan ugu muujin qariiradda. Lama yaqaano sababta uu Abiy Axmed u sameeyey sidaas, hase yeeshee waxa keliya ee laga fahmi karo ayaa ah waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasadiisa gaarka ah mid ku wajahan. Itoobiya ayaa toddobaadkii tegay roog cas waxay u fidisay, islamarkaana habmaamuus wanaagsan kusoo dhaweysay, iyadoona calanka Somaliland lagu hagoogay meelo kala duwan wafdigii madaxweyne Muuse Biixi markii ay tageen Addis Ababa. Websayteka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa 26-kii bishii May 2019-kii lasoo dhigay qariirad ama maab u qaab eeg midda uu hadda soo bandhigay ra-iisul wasaare Abiy. Hase ahaatee waa laga bixiyey markii ay ka caroodeen dadka Soomaaliyeed, madax banaanida qarannimadana aad ayay meel uga dhacday. Qariiradaas oo ahayd midda qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tirtiray Soomaaliya oo lagu daray dalka Itoobiya. Qariirada cusub ee uu baahiyey ama saacado ka hor uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Abiy Axmed ayaana waxaa lasoo sheegayaa in markii dambe laga saaray wax ka yar hal saacadood iyadoo ku jirtay Twitterkaas, ayaana la sheegay in dad badan ay u arkeen mid si weyn ay dadka ugu micnayn karayn saameynta ka dhalan karta iyo falcelinta ka timid, oo la sheegay in loo arki karay mid Itoobiya ay u bisan bisoonayso sidii ay uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale marka la eego Somaliland oo aan aqoonsi caalamka ka haysan. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas habeennimadii xalay lagu dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka magaaladaasi. Rag hubaysan ayaa bartamaha Gaalkacyo waxay ku dileen Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir oo ka mid ahaa nabadoonada gobolka Mudug, waxaana la sheegay in sidoo kale ninkan uu ahaa mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland, waxaana dhaawac ahaan la sheegay in markii hore loo qaaday Cabdiraxmaan Geesdiir, balse markii dambe uu u dhintay dhaawaca. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaas, iyagoo sheegay in ninka la dilay uu qeyb ka ahaa ciidamada BSF ta ee Puntland, waxaana weli dilkaas aan ka hadlin maamulka gobolka Mudug.
Ee dhinaca Puntland. Markana qodobka dibadda ayaan eegeynaa, daawadayaal. Meel banaanbax ka dhacaya ayaana la sheegay in koonfurta gobolka Balochistan la yiraahdo uu qaraxaasi ka dhacay, waxaana la sheegay in ururka Alqaacida ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Magaalada Quetta la yiraahdo ayaana la sheegay in dad banaanbax diimeed dhigayay la sheegay in la isku miidaamiyey. Ahlusunna Waljamaaca ayaana la sheegay in ay banaanbax ka dhiganayeen halkaasi. Hase ahaatee, mar keliya ayaa jug weyn la maqlay, waxaana gaari la sheegay in walxaha qarxa ay ka buuxeen la istaajiyey ka hor inta aan u qarxin, iyadoo booliiska sargaal u hadlay uu u sheegay warbaahinta Aljasiira qeybteeda afka Ingiriisiga ku tabisa in baaritaano ay socdaan. Dadka dhaawacyada ee 24-ka ilaa 25-ka tiradooda lagu qiyaasay ayaa loola cararay cusbitaalka. Sargaal u hadlay magaalada Quetta ee dhanka booliiska, Cabdulrasaaq Jima, wuxuu wariyayaasha u sheegay in weerarkaas uu ahaa mid ismiidaamina, sida khasaaraha loo filayana uu ka yaryahay.